Maanta tahay maalin taariikhaysan, kuna taariikhaysan maalinta islaamka, maalintii mowta nebiga. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan uga hambalyeynayaa ugana hambalyeynayaa maalinta mowta nebiga. Waxaana leeyahay nabigeena subanaa naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaato inaan ku salino weeyaan. Intaa ka bacdi, anigu maanta waxaan qabaa maamulka dowladda hoose uma baahno shaqo sixid ee waxay u baahan tahay maamul sixid. Maamulkuna haddii uu hoggaanku saxmo, shaqaaluu saxmaya. Hadduu hoggaanku isaga laftigiisu samaysto invoice ama moogta voucher gooniya, ee shaqaale hoosaadkuna voucher gooniya u samaysan oo moogtay awrba awrka horu socodkiisa leeyahay. Runtii waxaan qabaa maamulka dowladda hoose maanta uma baahno shaqa sixid ee wuxuu u baahan yahay maamul sixid. Taasi waa taa. Halka uu leeyahay guddoomiyuhu moogtahay dhulkaa saxaynaa ama waxbaa saxaynaana, dhulka iyo moogtahay sharciyada uu sheegayana awrba awrka horu socodkiisuu leeyahay baan kusoo ayaan taa kaga tegayaa. Ta labaad, waxaan moogtahay ummadda leeyahay hoggaankii ama hoggaankii aanu dooranay weli qallooc baa ku jira. Intaan qallooca ka saarayno waadna sugaysiin, noona samra. Dhowaan ama moogtahay toddobaada ama bilo way nagu qaadanaysaa. Intaasaana moogtahay shacbiga anu aan leeyahay aan qabaa. Haddii awrkii hore uu qalad sameeyo ama moogtahay ay madaxdii noogu sarreysay ama hoggaankii fulinta noogu sarreeyay midmadow sameeyaan, dee kuwa kale midmadow bay samaynayaan, waddooyinkay xidhayaan. Sidaa moogtahay maskiidadu sheekhu kaga hadlayo moogtahay, dee xildhibaanada sharaftuluna moogtahay ma wada le canaantee, waxaa le moogtahay hoggaanka unbaa le ugu sarreeya unbaa canaanta le umanan u aaminsanahay. Taasaanan qabaa. Anu waxaan qabaa moogtahay ninka ka hadlaya maalin cad wax ka hadli waayey oo sheegi waayey moogtahay daldaloolada ee sidii moogtahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland habeen madow qabanaya shirka jaraa'ida saqbarka usoo kacaya. Runtii waan anuu moogtahay taana fikirkayga wiilama qurux badna. Waxaan leeyahay dhalaal cad baa moogtahay xalaashaada qashaa, waxaad qabtay mowqifkaad qabtaba dhalaal cad ka hadal guddoomiyey. Runtii baa taasaan kula intaad habeen madow guri dhexdii ku dhex qabanayso, xafiiskaagaa kuu baahan 11-ka inaad ku qaban waqtiga raggu soo jeedaan.
Dhammaan maanta bulshaweynta waxaan ugu hambalyeynayaa farxadda maantaan ku jirno ciidda oo ah maalin munaasabad qaaliya oo ah maalintii dhalashadii nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan hambalyo ayaan leehay. Waxaana leehay waa wax macnahaan bulshadu aad iyo aad ugu faraxsan tahay, waa nolol kusoo biirtay adduunka ayay ahayd maanta maalin la mid ah. Saa darteed hambalyaan u dirayaa. Ta labaad, waxaan bulshada iyadna ka raali gelinayaa degmada Boorama dhibaatadii ka dhex dhacday golaha deegaanka, anigoo ku tilmaamaya fal waxshaxumaa inuu ahaa falkaasi. Waxaan leeyahay maalintaas maalin ay mashaqa dhacday bay ahayd. Sidaa darteed bulshada waxaan ka raaligelinayaa dhibaatadii dhex martay iyo gacanka hadalka dhex martay maamulka iyaga ama fulinteeda. Bulshada waan ka raaligelinayaa. Taasina waxaan ku tilmaami karaa mas-uuliyad darro inay ahayd in lagu dhex dagaalamo xafiiskii dowladda hoose ee ummadda lagu shaqaynayena. Waa ummadda shacabka reer Boorama maanta, gaar ahaan degmada Boorama, aad baan uga raaligelinayaa. Ta labaad, waxaan ku tilmaamayaa halka maanta laga rabo laleeyahay waxaan saxaynaa shaqada ayaan saxaynaa, waxa ka qiimo badan baan leeyahay sida Cabdiqani Daawud ba uu tilmaamay in la saxo maamul. Maanta dowladda hoose waxay u baahan tahay, bulshada reer Boorama waxay u baahan tahay maamul sixid bay u baahan tahay, laakiin shaqo sixid ma baahna. Sidaa darteed waxaan leeyahay shaqada haddii la saxayo habeen la sixi maayo, laakiin maalin ayaa iyadana la saxayaa. Saa darteed waxaan leeyahay waar horta waxa ka horeysa shaqada inta la sixi lahaa maamulka oo la saxo ayaa ka fiican baan leeyahay. Sidaa madaxweyne Siiraanyo qabashada la qabanayo shirka saqbarka la qabanayana, taasina waa wax degmadeena maanta ku cusub kuna soo biirtay. Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa in shir la qabto. Haddii la qabanayna ha lagu qabtaan lahay xafiisyada, ha lagu qabto bulshada, maalin cad ha la qabtaan lahay, laakiin saqbarka habeennimo inta loo yeedho warbaahinta lasoo toosiyo in laga hadlo macnaa wax sixid laleeyahay uma malaynaya sixid ay jirto taasi. Sidaa darteed dhul badan oo waxaa jira maanta dowladda hoose haddii wax la saxayo waxa ugu muhiimsanoo maanta Boorama, degmada Boorama kusoo biiray, waad arkaysaa meherado yaroo daaqada aad ugu fara badan baa kusoo biiray. Cidda ay fasaxa ka qaadanayaan waa dowladda hoose dee waddooyinkii bay degayaan. Cidda fasaxaysa waddooyinkiina degaana ku shaqaystaan doonaysa ama lahay waa dowladda hoose, maamulkaygaa warqadaha u goynaya. Taasna aad baan uga soo horjeedaa. Golaha deegaankuna ceebta ma wada laha, ceebta cidda fulinta ee dowladda hoose maanta fulinta waa ayaa ceebta iskale. Golaha deegaankuna cambaarayntu ku cambaaraynayo Sheekh Xasan Dahiye masaajidada ku cambaaraynayo golaha deegaanku ma leh. Cidda markaa hoggaanka ee dhulka fasaxaysa ee saxeexa leh intaas ayaa iskale cambaaraynta, intaasaana ku gobantahay, golaha deegaankuna ma leh. Waxaa jirta Khilaafka uu ku soo shacbaxay oo ka dhexeeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku inuu yahay dhul ballaadhan oo danguuda oo ku taalla gegada xoolaha, dhulkaas oo wejahaan marka la eegana dhinaca qaarkoodna beelaha qaarkood haystaan. Taasina waxaan leeyahay ha loo daayo ummadda, maxkamadaha ha loo daayo, sharciga ha lagu kala baxaan leeyahay. Fuli laguma kala baxo, go'aan la soo saaro laguma kala baxo, laakiin sharci baa lagu kala baxaa. Sharciga ha loo gudbiyo, guddida khilaafaadka ha loo gudbiyo, waxay ku xukuntana golaha deegaanku raalli buu ka yahay.